Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataan xogo iyo warbixin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawada saaxiib, munaasabadda xuska 12-ka Abriil, ciidamada xuska la hadal hayay iyo saddex arrin oo soo shacbaxday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo si weyn loo qaadaa dhigayay khilaafka madaxda sare, walaaca afgembi taagnaa, muddada Farmaajo oo la kordhinayo iyo arrimo kale oo dheer ah ayaan ku bidhaamin doonaa, annagoo sidoo kale dhinacyo badan ka eegi doonaa. Muxuu musharax Daahir Maxamuud Geelle uu ka yidhi arrinta ciidamada iyo iskudayada markaasi Farmaajo u qorsheynayay? Xogo ay warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, xilli si weyn markaasi fariin ugu diray ciidanka xoogga dalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka, soo dhowaada oo ka mid noqda, daawada saaxiib, adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku bidhaamino. Daawada saaxiib, aynu eegna markan. 12-ka Abriil ayay ku beegan tahay, waa xuska 62 sano guurada kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba xuskan ciidamada xafladda loo dhigayay hadalheen xooggan ayaa markaasi ka taagnaa. Saddex arrin ayaan eegi doonaa oo ka soo baxday xafladdii dhacday. Munaasabadda maalinta ciidanka Soomaaliya oo toddobaadkan sida weyn loo hadalhayay ayaa maanta ka dhacday Muqdisho. Xuska oo markaasi baaqday labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ka qayb galay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaase ka maqnaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo wasiiradiisa gaashaandhigga iyo amniga. Khilaafka madaxda sare: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo labaduba ku sugan Muqdisho ayaa saaki ka maqnaa munaasabadda 62 sano gurida ka soo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga Soomaaliya oo ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga. Tani ayaa muujinaysa khilaafka xooggan ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Wasiirka gaashaandhigga oo xulafo la ah ra-iisul wasaaraha ayaa muuqaal uu soo duubay hambalyo hordhaca u diray ciidamada. Ciidamada qalabka sida guud ahaan waa hay-ado dastuuri ah oo aan dhicin wakhti ka dhammaan. Sidaa daraaddeed waxaa laga doonayaa iyaga iyo taliyayaashoodu inaysan yeelanin sumad iyo ujeedooyin aan ahayn kuwa qaranka ee dastuurka ah, kana feejignaanaya ama kana feejignaadaan kumilanka siyaasadaha isdiidan ee wakhtiga la dhammaan doono. Waxaa sidaas yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo bartiisa kusoo qoray qoraalkaasi. Marka la eego halka uu gaaray khilaafka labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka, waa muuqatay in xilligan la joogo aysan xaflad wada markaasi ka qaybgeli karin xubnaha isdiidan aragti ahaan. Warbaahinta dowladda oo tan iyo markii uu khilaafka xoogeystay u janjirtay dhanka ra-iisul wasaaraha ayaa maanta si toosa u tabisay munaasabadda iyo weliba khudbadda uu jeediyey Madaxweyne Farmaajo. Walaaca afgembi: Xubno ka tirsan mucaaridka Soomaaliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay muujiyey walaac ah in Madaxweyne Farmaajo uu munaasabadda maanta uga faa'iideysan doono wax ay ku tilmaameen afgembi military. Taa ma dhicin oo munaasabadda iyo khudbooyinka la jeediyey waxay ahaayeen kuwo caadi ah. Doodda mucaaridku ah ayaa ahayd in Farmaajo uu shantii sano xoogga saaray dhismaha ciidanka, islamarkaana xuska 12-ka Abriil ay tahay fursad markaasi uu sugayey. Warqad xalay ka soo baxday Midowda Musharaxiinta Mucaaridka ayaa lagu sheegay inay ku talinayaan in dhaqaalaha badan ee lagu bixinayo munaasabadda qaarkiis loo weeciyo dadka tabaaleysan ee xaaladdu adag ku tahay amaba ku sugan. Saacadihii hore ee saaka waxaa Muqdisho lagu arkayey kolonyo gawaarida militariga ah oo u socda ka qaybgalka munaasabadda xuska 12-ka Abriil, balse ma jirin wax intaa dheer. Khudbadda Madaxweyne Farmaajo iyo waxyaabihii uu markaasi ku gaabsaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dheeraaday waxa uu ka qabtay dib u dhiska ciidamada, gaar ahaan diiwaangelintooda iyo mushaaraadsiintooda. Khudbadda oo dadka qaar ay u fasireen olole uu madaxweynuhu ku doonayo dib u doorasho ayaanu marna uga hadlin arrimaha taagan ee doorashada. Doorashada Soomaaliya ayaa maraysa meel xasaasi ah. Afar kursi oo uu celiyey guddida doorashada iyo heer federaal ayaa waxaa ka dhalatay in Koonfur Galbeed ay xiriirka u jarto Prime Ministerka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa afartaasi kursi ka mid ah mid doorashadiisu ay ka dhacday Beledweyne oo uu ku soo baxay taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Ahna la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Fahad Yaasiin. Khamiista soo socota ayaa lagu wadaa in tendhada Afisyooni lagu dhaariyo xildhibaanada shahaadada qaatay oo uu guddidu sheegay inay tiradoodu markaasi ka badan tahay 200 oo markaasi xildhibaan oo labada gole ah. Lama oga in ra-iisul wasaaraha oo mas-uul ka ah doorashada uu go'aamin doono markaasi fadhiisanka xildhibaanada labada aqal iyo doorashada guddoonka, xilli ay maqan yihiin Koonfur Galbeed iyo 16 kursi oo yaalla Garbaharey, xilli markaasi si weyn looga digayo loona tilmaamayo inay tahay mid aan fiicneyn maqnaashiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in markaasi la qaato tallaabadaasi oo ah in doorashada iyo xildhibaanadaasi la dhaariyo. Daahir Maxamuud Geelle waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kale afhayeenka midooda musharaxiinta mucaaridka ee midoobay. Waxaana uu ka hadlay ciidanka. "Waxaan doonaynaa in aan ciidamada ugu cudurdaarno marar badan oo la isku dayey in siyaasad la geliyay," ayuu yidhi Daahir Geelle. Musharax madaxweyne Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa markaasi sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda ugu hambaliyey sanad guurada 62aad ee kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo aasay. Qoraal uu musharaxu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay inuu yahay lafdhabarta uu ciidanku ku tiirsan yahay kalsoonida dadweynaha Soomaaliyeed, sidaas awgeedna uu rajaynayo in ay mar walba mudnaan siiyaan siday u ilaaliyaan ama u ilaalin lahaayeen kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan. "Waxaan rabnaa inaan ugu cudurdaarno marar badan oo la isku dayay in siyaasadaha la geliyo ciidamada. Sanad guuro wacan," ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geelle. "Sanado badan ha jiro ciidankeenna oo ha guulaysto oo aan siyaasad ku jirin," ayuu yidhi madaxweyne waa musharax madaxweyne musharax Daahir Maxamuud Geelle. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxa uu ka mid yahay xubnaha musharaxiinta ah ee mucaaradka ah ee sida weyn markaasi sanadkan u daydayaya ku guuleysiga kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale si weyn loo hadalhayaa maanta ilaa iyo xalayto sawirro laga soo qaaday Roble iyo sidoo kale kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Cabdilaahi Farey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalayto tagay hodheelka lagu magacaabo Jaziira ee Muqdisho ku yaala oo geedfadhi u ah siyaasiyiin isugu jira mucaarid, muxaafid iyo siyaasado ama sidoo kale dadka siyaasadda daneeya, qurbo joog iyo markaasi ganacsato inta badan ku fiidsada halkaasina isku xos wareegta. Roble ayaana hoteelkaasi Jaziira xalayto intii uu ku sugnaa waxa uu kula kulmay siyaasiyiin dhowr ah oo ay ku jiraan musharaxiin madaxweyne, xildhibaano ka tirsan labada aqal, saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo caan ah oo markaasi dalka ku caan ka ahba. Sawiro uu la baahiyey ama uu baahiyey xafiiska warfaafinta ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa laga dhex arkayay Roble iyo taliyaha ku-meel gaarka ee NISA Yaasiin Farey oo isdhinac socda iyo sidoo kale wada qoslaya. Roble Yaasiin Farey ayaa xiriirkoodii wanaagsaneen, waxaana uu qeyb ka ahaa Yaasiin Farey khilaafkiisa oo kala dhexgalay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ee ka dhashay kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax. Hadalheyn badan oo dhinaca baraha bulshada ah ayaa ka dhalatay sawirada ay wada galeen Roble Yaasiin Farey, waxaana dadka qaar Roble ku eedeeyeen inuu la qoslay nin lagu tuhmayo inuu ku lug leeyahay kiiska Ikraan Tahliil. Yaasiin Farey ayaa dhowaan laga saaray qoraalkii digniinta ahaa ee lagu cabsi gelinayay ra-iisul wasaare Roble, laguna sheegay in Al-Shabaab qorsheynayaan in ay dilaan Farmaajo iyo Roble. Si kasta oo ay xaaladda noqdo, waxaana ay qoraalkaasi ka soo baxay xafiiska NISA. Ra-iisul wasaare Roble iyo taliyaha ku-meel gaarka ee NISA Yaasiin Farey ayaa sidoo kale ah xildhibaan, waxaana uu markaasi uu leeyahay amaba aysan lahaynba xiriir wanaagsan, waxaana uu Yaasiin Farey ka mid yahay saaxiibada aadka ugu dhow dhow madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayaa isweydiiyey imaatinka Yaasiin Cabdulaahi Farey ee uu markaasi ku imaaday halkaasi, iyadoo dadku qaarkii ay sheegayaan in uu markaasi aada isu soo dhawaashiyo labada xubnooda uu socdo. Sidoo kale dadku qaar ayaa ka aragti dhiibanayay sawirka ra-iisul wasaare Roble, iyagoo sheegayay in ra-iisul wasaare Roble uu markaasi ignore gareynayay Yaasiin Cabdilaahi Farey oo inta badan uu ahaa mid markaasi kasii jeeday weji ahaan. Halkan waa Nuxurka Daawade, waxaan idin dhaafnaa sida ayaa amaana Allah nabadino.